Muruqmaalka ku xamaasha xooggooda ayaa qabta shaqooyin kala duwan ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Halkan waa boostaajada xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan goobta lagu dhaqo baabuur, waxaana ku sugan dhalinyaro dhaqda baabuurta kadibna ka hela biilkooda.
Waxaan ka shaqeeyaa halkan baan ka shaqeeyaa bustaajada, baabuur baan dhaqaa, shaambo iyo biyo. Wax adiga waxaa alyoom igu filan waa helaa maalintii 800, 700 waa isoo gashaa.
Waxaan ka shaqeeyaa saaxiibo kabashkan. Waxaan muddo waxaan ka shaqeynayaa aday 2 sano. Ilmahaygana waa ku biishaa, laakiin gaariga waxaan ku dhaqaa, dadka waxay qaataan 200, laakiin ani 50 shilin ku dhaqaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilmahayga iska siistaa nolodka ha isku dhibto ahaatay waay, rafaadka waa iskaga jirne, laakiin waa iskaga noolnaa buu macna.
Shaqada matoorkaasaa ku qabanaa, gaariyaalkaa ku dhaqnaa. Marka hore biyaa lagu shubay, markii biyaha lagu shubo ka damba waxaan marinaa shaamba, ka damba shaambadaan ka raacinaa gaariyaalka, ka bacdina waan tirtirnaa.
Qaar baa biyaha dhaamiya kuna biila reerkooda, sida Cabdiqaadir Maxamed.
Sidoo kale waxaa u baaqayaa inay shaqada iska shaqaystaan. Kuwa kumana koob shaay bayika ku dhacaan, haddana waxaa dhaqaysaa, waxaana dhaqaysaa ku leeyihin.
Marka shaqadaada ku wacaynaya?
Shaqadeeda unbaa laigu caaya, gaariga calle, xamaali, biyoole, war biyoole, biyoole, biyoole. Waa la ii dhawaaqa maanta oo dhan markaa magaalada mara, biyo nasi, biyo nasi. Anna dan baa igu jirtaa, waxay la igu yeeray hadiiba aan shaqada ka hela dhib uma arkay.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada ayaa ka faanay xirfadan kuna faquuqa xooggooda, misna sii shaxaada sida ay qirayaan.
Dadku waxay dhahaan, yo waxaa waa gaari dhaqow, wasaqda dhaqaysa, xaarka ay kaadadan maxaa waaye? Laakiin aniga waxay igu fiican tahay inta dad aad tugsan lahay.
Waxay dhihi jireen nin kaariyoole ku shaqaysanaya ma rabna anagu, haa, nin tagsilaan rabna ha ahaaton baan na dhihi jiray. Haddaba kuwii igu caynaya un baan haddana ka guursaday uun qaarkood. Shaqad kale macaan ma laha. Mar hadduu waa beriyo oo din weyn tahay, mar aad weel xeshan waxuun qabo bay Soomaalidu ku mahmaada. Waxaa kale idhaha Soomaalidu waxaas dee wax ka sokeeyaday. Marka saas waa inaade.
Shaqo waa shaqo, qof aan shaqaysanin shah ma cabo, waa halkudhigga xoogsatadan Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqi lahaa intay shaqaystaan.
Sidoo kale waxaa u baaqayaa inay shaqada iska shaqaystaan. Kuwa kumana koob shaay bayika ku dhacaan, haddana waxaa dhaqaysaa, waxaana dhaqaysaa ku leeyihin.
Si kastaba ha ahaatee, inaad aaminto xooggaada waa haybad Alle iyo dhiiranaan shakhsiyada, shaqaduna waa sharaf iyo dadnimo laysku dhaafo.